Shir looga arrinsaday magacaabidda guddiyada doorashada iyo midka khilaafaadka oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Ciidamada xoogga dalka oo xalay sargaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ahaa ku dilay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab oo lagu eedeeyey burburinta xarumaha danta guud iyo barakicinta dadka deegaanka in ay ka wadaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Mascuud oo la tilmaamay inuu xalliyey muran soo kala dhex galay guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka dalbaday wasaaradda waxbarashada inay dhammaystirto manhajka qaran si uu u yaraado tabashooyinka ay qabaan ardayda. Webiga Shabeelle oo mar kale fatahaad ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dalka Kuweyt oo yeelanaya amiir cusub kadib markii uu geeriyooday amiirkii hore ee dalkaasi.
Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa xalay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa sida la tilmaamay lagu dhammaystirayay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada looga hadlay shirkani ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha guddi doorasho oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, jaangooynta wakhtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabay ama la magacaabayo. Dhammaan madaxda kale ayaa horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo horey uga biiray shirka madaxda uga furmay Villa Soomaaliya. 1da Nofembar ayaa waxaa la bilaabayaa ololaha arrimaha doorashooyinka, xilligaana waxaa loo dareerayaa deegaan doorashooyinka la qorsheynayo, maadaama laba deegaan doorasho lagu sheegay shirkii madaxda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka ayaa xalay sargaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ahaa ku dilay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno tuulooyinka Sahweyne iyo Sahyare oo ka mid ah tuulooyin hoostaga deegaanka Leego ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaas saqdidhi xalay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee sida gaarka ahi u tababaran ay ka sameeyeen howlgal. Waxa ayna saraakiisha sheegeen in halkaas ay ku dileen mid ka mid ah xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sidoo kale tilmaamay inta howlgalkaas uu socday ee uu ku geeriyooday mid ka mid ah dadka deegaanka, waxaana soconayay labadii maalin ugu dambeeyey howlgallo markaas ay sameynayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Waxaana howlgalkan uu imaanaya xilli maalintii shalay sidan oo kale howlgal ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolkan Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku geeriyoodeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dad shacab ah. Saraakiisha dowladda ayaa horey u sheegay inay soconayaan howlgalladan, waxaana ay sheegeen in ay markaasi la wareegi doonaan Al-Shabaab deegaanada haatan ay kaga sugayeen gobolkan Shabeellada Hoose. Isku soo wada duubo, howlgalkan ayaa imaanaya xilli guud ahaan gobolkan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdi Fitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay burburinta xarumaha danta guud iyo barakicinta dadka deegaanka ka wadaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ay ka wadaan burburinta xarunta degmada, isbitaalka, suuqa iyo xarumo kale ee danta guud ee ku yaalla halkaas. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in dadka shacabka ahi ay qayb ka mid ah ay ka barakicinayaan xaafadihii ay degganaayeen, lamana oga sababta ka dambeysa. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamed Kulmiye, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab burburinta iyo barakicinta beryihii dambe ay wadeen iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka qayb ka mid ah, isla markaana maamulkiisa ay waxba ka qaban karin.
Deegaanka la dumaaba gurigii degmada, isbitaalkii, ceelashii, suuqyadii, iskuuladii iyo qaybti kaloo deegaanka aheedoo guryihii dadku uu ahay degmadii kaas aheed oo intaas aheeday degmadii oo dhan iyo dadki iyo degmadii waxa dhammaan laysku jabiyo haya bahalaa dul taagan. Jeedaa laga leeyahay oo jaawa baa la abuuray shaqadaas oo ganacsina waa laga abuuray.
Haddana waa laga abuuraa. Dadku xor maahan, ma dunsan karaan waxa si xora, si xorana waxa kuma dhisan karaan. Wax dhisanaa lagu wareejaa oo amar lagula wareejaa, lacagta intaas kusoo shubaa laleeyahay, amaraa lagu dumaa, amaraana lagu dhisaa. Marka culeys dadka saaran waaye oo maalmahanba dul taagnaa. Marka arrinkaas arrimaan ognaa waayo maalmahanba aad ay noogu badnaa. Waa wallahi anaga hadda waxba aan ka samayn karno malahan, oo dee anaga Muqdisho aan joognaa, meeshii nimankaasaa ka taliya, nimankaasna meel ka taliyaan, qaabkay uga taliyaan dadaa kula xiran, dadaa bulshada loo adeegsadaa, dadaa bulshada loo dirsadaa, dadaa bulshada loogu daba aadaa oo lagu daba aadaa, dadkaasaa lagu dilaa. Dadka dad noocaasoo deegaanka ku dhasha arrintan horboodaya. Marka nimankaas nabadiidkaana amarkay awooday leeyihiin, adeegana dadkaasaa leh. Cabashana waa ka muujinay, dad badan oo mas-uuliyeenana waa kala xariifnay, gobolkana waa ogyahay arrinkaasi arrin oo maalmahanba waanu la soconay waaye ka maamul ahaan.
Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in deegaanada ay maamulaan badanaa dadka ku nool ay ku hayaan handadaad, xarig, isla markaana dadka ka aragti duwan oo amarkooda diida ay dilaan, kadibna ay ku sheegaan in jaajuus ay ahaayeen.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa la sheegay inuu xaliyey maran soo kala dhex galay guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiil uu hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa xalay waxaa Gurceel ay kula kulmeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka taagnaa. Waxaana saraakiishan ay ku guuleysteen in la xaliyo godood ka dhex jiray qaybo ka mid ah ciidamada guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya. Godood ay sameeyeen urur ka mida guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa imaaday kadib markii lasku qabtay cidda gacanta ku haynaysa inta badan gadiidka ciidanka guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, wuxuuna khilaafkan muddo ka dhex jiray ciidanka xoogga dalka. Saraakiishan ka tirsan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa kulan saacado badan qaatay waxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay kula qaateen ciidamada khilaafka xoogan u dhexeeya, waxaana diiradda lagu saaray kulankaasi sida loo dhammayn karo muranka jira, islamarkaasna wada shaqayn wanaagsan ay u dhexmari lahayd. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala Galmudug oo xalay goobjoog ka aha kulan ka dhaca Gurceel ayaa soo afjiray murankii ku saabsan gacan ku-haynta qaar ka mida gaadiidka ciidanka, waxaana saraakiisha ciidanka ay la kulmeen ay u sheegeen inuu dhammaaday wixii ka dhex jiray ciidanka ayna xaliyeen, islamarkaasna loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan howlgal Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada bariga fog ee gobolka Galgaduud, halkaas in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka laga soo tago xaluhelidda muranka ku saabsan gacan ku-haynta qaar ka mida gaadiidka ciidanka dowladda ee ka dhex jira ciidanka guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, waxaa weli halkii sii tagan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, waxaana maalmin lasoo dhaafay guuldaraystay kulamo xal lagu raadin arrintaasi, kuwaasoo wadin taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa Galmudug, islamarkaasna la kulmay dhinacyada khilaafka u dhexeeya ee madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay xal u waayeen arrintaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka dalbaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inay dhammaystirto manhajka qaran si uu u yaraado tabashooyinka ay qabaan ardayda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay kulan lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya loogu baahan yahay in ay samayso manhaj guud, maadaama manhajka ay ka taagan tahay su'aal, isagoona ugu baaqay daladaha waxbarashada Soomaaliya inay ardayda Soomaaliyeed ay baraan taariikhda dalka.
Bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir ama Muqdisho, wasaaradda waxbarashada su'aalay u qabeen, waxay ku qanceen in dugsiyada sanadkan kaalinta koowaad oo kale Sayid Cumar oo ku daaweysan yihin. Wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare waxaan kula dardaarmaynaa inay dalka u samaysa dhammaystirsanad manhaj waxbarasho si imtixaan mudaysan midaysan qaranka Soomaalida ugu taas iyadaa looga fadhiyaa. Manhajka su-aal baa ka taagan mu'asasaadka naftirkooda su-aalaha loo qabaa iyo madaarista waxbarashada gaarka ah. Ardayda Soomaaliyeed ha la baro manhaj wadani ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan maadooyinka taariikhda, juqraafiga iyo suugaanta.
Dhinaca.
Kale Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tartamayaan iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, taasina ay tahay mid horumar ah, isagoona sheegay in haddii la baabi'iyo daladaha waxbarashada ay hoos u dhacayso tayada waxbarashada dalka.
Waxaan dowladda Soomaaliya, anagoo xafiiska madaxweynahana ka tirsan oo mustashaar ah, oo aniga lafteeda risaalada qayb iga khusayso, wasiirkuna uu fadhiya iyo xildhibaanadii iyo qaybihii bulshada labada aqalba ay fadhiyaan, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay xoojiso mu'asasaadka ahliga oo khaaska ah. Waxaa jira shaki ah in mu'asasaadkii hoos u dhac ku jiro, daymo aan fiicnayn lagu fiirinaayo oo dadka qaarkood aysan ogeyn qiimaha ay ku fadhiyaan iyo dowrka ay soo qaateen. Dowrka waxbarashada ahliga ay leedahay in arday ka soo baxay ee ka soo bilaabay dugsi hoose ilaa secondary uu dhameeyey inuu alawalka Soomaal uu noqdo, sanad walbana misaas uu soo baxayo. Iskuuladii ahliga ahaa iyo kuwii dowladdu waa tartamayaan. Inta badanna waxaa ardada la geliya kuwa ahliga ah, marka kuwa dowladduna taya ahaan waa ka sarreeya, mushaarkoodana waa ka badan yahay weliba. Tartankaas ayaa horumar ku jiraa marka. Laakiin haddii la isku dayo in kuwa ahligaa la daciifiyey ee loo guuro kuwa dowladda kaliya, nidaamkii burburka ahay waxaan ku noqonaynaa horeyna noo soo maray. Aadaad mahadsantihiin.
Markii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana ay dhaceen arday fara badan, ayaa waxaa cabashooyin muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale fatahaad ka sameeyey degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa shaaca ka qaaday in haatan fatahaada horle uu ka geystay webiga Shabeelle degmada Mahadaay xaafado ka mid ah, taasoo uu sheegay in webiga Shabeelle biyo uu ku soo daray, taasina ay sababtay in uu webiga Shabeelle uu ku fataho degmada Mahadaay xaafado ka mid ah iyo tuulooyin hoostaga. Saalax Fuleel Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay la daalaadhacayeen dadka ku dhaqan degmada Mahadaay fatahaadii kal hore ku dhufatay degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga, haatanna ay fatahaad horleh uu ka sameeyey webiga Shabeelle degmadaasi Mahadaay.
Fatahaada degmada Mahadey webigii waa soo xaddaafay, waxaas ka baxay haddis Ilaahay ka raali noqyahay beerihii oo ma aragti dhinacan jidkaan barin duglu soo aadayo Cabdijiis iyo dhulkaasaas ka baxay. Zamzam alahaan ilaa ku yaala beridiga hortiisa ilaa xaafadda dhinacaan oo Oktoobar oo koonfareyso biyaha waa galeen. Dhinacaas oo maaragtay xaafadda kacaanka oo maaragtay waqooyi qoraxsi maa jirto heeladii ayagana maaragtay dhinacaas biyaha ka soo baxay oo mahadeegana galaayo boodaya laga tilaabsanaayo. Xaaji Amiinka meelihiila oo bihiya ceegaaga ayagoo biyaha sii gudbi ma gudbayaan, kolka halisaa lagu sugan yahay. Waa maaragtay bixid waaye, biyo cusub waaye oo hadda ka hagagtay Beledweyne kasoo gudbi waaye oo hadda cusub waaye. Mahadey dhibaatadaasaa haysa maana kuwii hore ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay wuxuu ka dalbaday hay-adaha iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay jawaano la gaaraan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga si ay uga hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle oo haatan mar kale uu ka sameeyey degmada Mahadaay.
Daaqan jebinayna wax ka gasho hay-adaha caalamiga ama local ah, jawaanada maaragtay oy dowlad goboleedka Hirshabeelle hay-adaha oo localka ama caalamka oy meelaha ku hayaan ha ku gacan qabtaan, hal meel meelaha iska sii saarsaaraan sidiis Ilaahay ka dhigo. Kalka jawaanada hay-adaha faraxdi waxaan ugu baaqaya in la dabiinin jawaanada faariqa ama hadday loo gudbiyo.
Dhowaan ayayd markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare uu tilmaamay in haatan la bilaabi doono qorshe looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada uu ka fataho gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaa degeysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan. Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa waxa uu noqonayaa amiirka cusub ee wadanka Kuweyt kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii dalkaasi maamulayay tan iyo 2006-dii, markaasi uu noqday amiirka wadanka Kuweyt Sheekh Sabaax. Maanta oo Arbaco ah ayaa waxaa lagu wadaa in loo dhaariyo madaxtinimada wadankaasi, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka cadaaladda ee boqortooyada dalkaasi.
Hogaamiyaha dhintay ayaa waxaa si weyn loogu xasuusanayaa inuu ahaa nin siyaasadda arrimaha Khaliijka ka ahaa dhexdhexaad, waxaana la tilmaamay inuu ahaa nin wax badani ka bedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi, maadaama uu isagu qudhiisu ahaa diblomaasi muddo 40 sano ka badan. Waxaa sidaasi oo kale la filayaa in maalmaha soo socda amiirka lagu aaso gudaha dalka Kuweyt, ayadoo iminkaba la bilaabay isku dabaridka aaska, waxaana geerida amiirka ka tacsiyey inta badan madaxda dalalka muslimiinta.